Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadka degdegta hadda soo dhacaya ee waxay sheegayaan Yeman inay duqeyn ku socoto, gaar ahaan Xudayda iyo ereyadaasi. Arrintaas insha Allahu tacala waan u imaan doonaa, waana falanqeynayna biidni illahi tacaala. Xasan Nasrallah oo ka hadlay videogii shaleto ama xalay, cafwan, aan soo bandhignay kii kan ka horreeyey ee Xisbullah diyaaradahooda ay Israa'iil sidaa ay intay usoo galeen ay Israa'iil dabcan aada ula yaabtay siday ugu suura gashay Xisbullah inay diyaaradahan yaryar ay soo diraan, kaamirooyinkan weliba aan caadiga ahna ku xiran yihiin, Israa'iilna aynan arag oo dabcan ay ka war hesho un markii uu soo bandhigay. Almuhim, muxuu yidhi? Waan u imaanaynaa biidni illahi tacaala. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ay ka wadaan waqooyiga Gaza, khaasatan xaafadda Xay Sheekh Ridwaan iyo adiga guud ahaan waqooyiga, ayadana insha Allahu tacala video waan tusi doonaa iyo wax laga yidhi, gaar ahaan waxyaalaha ay faagayaan. Nacam, tunnel ay raadinayaan, laakiin wax kalaa la jiraa laleeyahay oo tunnel raadin uun keliya ma ahan. Macnaha meelaha qaarkiisa waxay u qodayaan si adiga dabcan xaasidnimo ah. Ceelalay qodayaan, way ka tagayaan, ceelalay qodayaan, way ka tagayaan. Ayib, Maraykanka oo dhahaya Qatar pressure culus way saartay Xamaas, laakiin Xamaas haddii pressure la saaray oo waana Xamaasta gudaha Qatar joogtee, arrintoo dhanba ayay kama go'do, waxay ka go'daa nin good hoostiisa ku jira. Waa ay ninkaasay sheegaan Maraykanka, waanu imaanaynaa isagana sidaas oo kale. Waxaanu ku bilaabaynaa, nacam, Netanyahu xaleto waa tow haddee isbihinbihiyey oo aad arkayseen: annaga maxaa sidaan noogu galayaa? Maraykanka kama filaynin, annagoo weliba saaxiibadiisa ugu dhow ah ayaa hubkii oo naga ceshtay kada, soo maahan? Maraykanka waxay leeyihiin oo ay taagan yihiin, horta muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlaya mama naqaanaba. Yani asagaa iska hadlay, wuxuu doonou sheegay. Malaha waxaa laga yaabaa culeysyada gudaha ka heesta iyo caladii iyo stresskii ayuu annaga nagula soo dhacay ay leeyihiin. Hadalkasi u qoran waa sidaas. Wuxuu ka hadlaya mama naqaana, mama fahansaninba. Nacam, shaleto secretary-ga Maraykanka ama wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken waatuu yidhi waxaan ku jirnaa review inaan ku sameyna, yani dib u eegid ayaan sameynaynaa hubkan, khaasatan gantaaladan waaweyn inaan siina inaanan siinin. Waa taad dabcan inta idin weydiiyey qaar idinka mid oo dhaheen waa iska sheeko laisla ogyahay. Macnaha Maraykanow, adiga waan ceshta dheh, annagana waxaan dhehna way naga ceshteen iyo kale wixii la midka ah. Marka dadka qaarkiisna waxay ku tilmaamaan, nacam, waa uu ceshtay oo Maraykanka haddee waa tii la helay hubkooda magacyadooda uu ku qoran yahay oo Made in America oo kale, USA kada hub ay ku qoran yahay, waa tii lasoo bandhigay. Falastiiniyiinta markay meelihii Israa'iil ay ka baxday ay tageen iyo gantaalo qaarkiisa oonaan qarxin ay ahaayeen kuwii Maraykanka ay sameeyeen. Marka taana waxaa la leeyahay, nacam, way keenaysaa Maraykanka xoogaa inuu sidaa ahaan gadaal ugu laabtay, gaar ahaan gantaaladaasi. Marka almuhim oo usoo jawaabay iska dheh haddii si kale aan u dhigno. Waxaan ku xijinaynaa isla Maraykanka intaan ku dhex jirno. Qatar pressure ayay waxay saartay Xamaas oo ah aqbala sida wada hadallada loo soo bandhigay, sidaa ku qaata. Xamaas waxay leedahay maya, waxaan aan ka bedelnay oo kii dambe aan soo gudbinay kaasaan ogolnahay. Kaa waa kee? Hadda waa kii hore aan u aqbalnay, waa kii inta badan la isku raacsanaa. Marka waxay leedahay kalkaalisada wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Qatar si walbay pressure u saartay, waan aragnay oo daacaday ka tahay Qatar. Pressureka ay Xamaas saarayso ma ahan waxaana noo sheegay oo la yiri ah ma ahan, annagaa og, waan la soconnaa siday culays u saartay, laakiin arrintoo dhan waxay ka go'daa hee, waxay leedahay nin god hoostiisa ku jira, Yaxya Sinwaar. Macnaa Yaxya Sinwaar ayay arrimahan oo dhan, maxaabiistan iyo arrimahan kulli gacantiisay ku jiraan. Asaga wuxuunan ogolaan ounan dhihin okay, ounan saxiixin, meesha kama soconayaan. Xamaastan halkan joogto siyaasiyiintooda weeyaan kada ayaa la leeyahay ma ahane. Waxay leedahay ama hadalka u dhigaysaa gacantooda kuma jiro. Dabcan waxaa inta badan la ogyahay, la iskuna dhacsan yahay in qoladan aynan keliya wax iska samayn ilaa ay kuwan ay ku laabtaan oo ay la shuureeyaan. Markay isla gartaan waxaana maslaxadeenna ah, ilan kuwan maydaankay joogaan, ciddaa culeyska badankiisa, dilka, dhimashada, maxaabiistii, wax walba ay ku dhacayso waa ayaga. Kuwanna waa ayo? Isla ayagii dabcan oo awalba inta joogi jiray, laakiin siyaasi ahaan banaanka u jooga, Israa'iilna ay dabcan soo musaafirisay. Marka siday ahaataba arrintaasi waxay kutusaysaa in Yaxya Sinwaar macnaha si walba oo ay Israa'iil isugu daysay qoladan inay Xamaas siyaasiyiintooda ay u saarto, Maraykanka ay usoo adeegsato, Maraykanka Qatar u adeegsado, in la dhaqaajin la yahay. Okay, taa halkaa haddaan uga gudubno arrinta, videogan ayaan hal mar ku daraynaa. Waa waqooyiga Gaza. Waxaad arkaysaan qaybna sida adiga inay baxayaan oo kale u muuqataa, laakiin bixid ma ahane. Waxaa jooga ugu yaraan 30 ka badan cagaf cagafyo ah. Waxaanaad arkaysaan Hal hal ayaa taangiye ka ah, inta kale waa cagaf cagafyo. Yani dhulkay qodayaan, tunnel ay dabcan raadinayaan sida la leeyahay, laakiin waxay hadda u muuqataa tunnel raadin ma ahane, godaday qodayaan, waxyaalaha qaarkiisa ayana dabcan intay ku shubtaan ciidda iyo almuhim waxay yihiin ma aqaane ay qaadanayaan. Taangiyada markaad arkaysaan waxay waardiyanayaan waa maxay? Jaraafooyinka ama cagafcagafyaday waardiyanayaan oo keliya. Cagafcagafyada marka howl wada qodid, alaab qaadasho, waad arkaysaan dabcan, soo maahan? Haa, u fiirsada, halkaa qod, mid kale halkaasay qodaysa, mid kale halkaasay qodaysa. Waa 30 ugu yaraan, yani hal areayay joogaan, waa hal area laga hadlayaa, ayaa ugu yaraan 30 cagaf cagaf joogta, weliba ayagoo qaadanaya wixii markaasi ay soo saaraan qayb ka mid ah. Marka dadka qaarkiis waxay ku tilmaameen waxaa laga yaabaa dhulka ama ciidda hoos tusaale ahaan waxay tusi karaysaa areadan in dhaqdhaqaaq uu ka jiray ama tunnel uu ka jiray. Kulle almuhim cilmi cusub miyaa ma aqaan, dadka qaarkiisa saa dhaha, yacnihi waa laga fahmi karaa camal haddii la examine gareeyo oo imtixaanaad laga qaado oo la fiiriyo, macnaha in un laga garan karo meel mar dhow la isticmaalay, meel biyo ay mareen oo kale, saasoo kale. Adiga marka ma tuneladiya ma khayraad kale qaadanayaana, haba yaraatee cid og ma lahan. Taana halkaasaan oga gudbaynaa.
Online لتحفيظ القرآن وعلوم الشريعة. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada.
Xasan Nasrallah anuu imaana. Marka sidaad arkaysaan, mar dhow ayaa dabcan Aljazeera ay soo gudbisay hadalkiisan degdegta ah. Wuxuu leeyahay droneskeenna iyo istikhbaaraadkeena waxay soo ururiyeen akhbaaraad sir ah oo daqiiq ah, bal waxaan ognahay meelaha cadowga uu joogo. Waa sida hadda meelaha cadowga uu joogo, meelaha ay yaalaan xarumahooda muhiimka ah, ciidamadooda iyo saldhigyadooda iyo raadaaradooda iyo meelaha ay ku kala yaalaan waan ognahay. Waxaan marka awood u leenahay haddeertan meesha aan rabno inaan sekano ku weerarno, gaar ahaan dhinacana soo xigta uu leeyahay. Markaas haddana hadalkan wuxuu ku leeyahay dagaalyahanadeenna jooga, uu leeyahay, koonfurta Lubnaan waxay awood u yeesheen inay curyaamiyaan dhaqaalaha waqooyiga Israa'iil oo dhan. Macnaha waa ka qaxinay xaafadihii, ganacsi iyo shaqo iyo hool iyo kama socoto, xaaladaasi ayaan ku sameyn uu leeyahay. Qaybtan kalena sidaas uu leeyahay. Dhinacan kalena wuxuu leeyahay cadowga waxay ka baqayaan Israa'iil, isagoo ula jeeda in aan soo galno Jaliil ayuu leeyahay ay ka baqayaan, laakiin arrintaan haddeertan waaba tan hadda aan qorshaynan oo aan u fadhino, haddii isku dhac yar un uu dhaco ama uu bilowdo in aan geli doono meelahaasi ay ka baqayaan inaan soo galno. Hadalka ugu dambeeya wuxuu leeyahay isla isaga weeyaane, Maraykanka iyo Ingiriiska waxay awood u yeelan waayeen awoodahaasi intaa la egay adduunka la leeyahay awoodihii ugu khatarsanaa weeyaan in ay dhaqaajiyaan Xuuthiyiinta. Ilaan shaleto hadalka dhinacan weliba haddaan aadno okaadi aaway, waa kana. Ingiriiska shalay wuxuu sheegay markabkii shaleto ma ahna daraad ay Xuuthiyiinta qarxiyeen 100% inuu quusay, gudaha galay. Ogow, waxaan filayaa markabkii afraad ma shanaad, ma hubo 100%, taqriiban ayaa areada ku quusay. Mid waxaa jiray weliba aad halis u ahaa oo la sheegaya kiimikooyin ayuu wadaayo badda areadaas, xataa kalluunka laga yaabaa iyo wixii meesha ku jira ee nool inay wada baaba'aan kii la dhahayay. Kii kale asagana ka dambeeyey oo koobnaa yaraa iska dheh, kaa weliba kaa aaduu u gubtay. Almuhim ma saddexa ma afara ma shana ma hubo, laakiin kii ugu dambeeyey waa kana. Hadda arrinta ugu dambeysa videogeenan marka waa kana. Hadda akhbaaraadka lasoo warinayo degdegta ah oo sheegaya in duqeyn ay ku socoto Xudayda eriyadaasi, gaar ahaan mandiqada Daa'if la dhaho ee Xudayda agteeda ah. Almuhim duqeyntan hadda lasoo warinayo oo degdegta ah maxaa keenaa la leeyahay? Dadka qaarkiisa falanqeynaya, gaar ahaan sida haddeertan Twitterka ku qoran, wax weeyaan in shaleto weeraradii iyo daraad ay geysteen Xuuthiyiinta qayb ka mid ah waxay weerareen saldhigyada ama Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka erida ka dhow ayay weerareen. Tii taa keliya ma ahane, waa tii markabkii kale dabcan yani aad arkayseen ayagoo doon u isticmaalaya ku dhufanaya. Waa ta dabcan aan soo warinay sidaas oo kale markabkan hadda quusay. Marka ficilada ay sameynayaan Xuutiyiinta oo aada isu soo taraya, marba marka ka dambaysana awood aad iyo aad u badan yeelanaya. Marka jaa weeraradan habeenkii lagu garanayay ee haddaad arkayso in maalin loo soo rogay, ayagana Maraykanka waxay isku dayayaan in meelaha qaarkiisa ay weeraraan. Marka waxaa dabcan ay jawaab u tahay dadka qaarkiisa hadalka u dhigaan weeyaane, Xuutiyiinta shalay iyo daraad arrintay sameeyeen ay jawaab u tahay. Marka ma wax culus ayaa jira oo dhacay? Ilaa hadda lama sheegi karo, laakiin saddex duqeyn ayaa hadda la sheegayaa inta hadda lasoo wariyay oo degdegta ah. Wixii kale soo kordha kale waan arki doonaa biidn Illahi tacala. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Weliba hal mar videogan aan isaga darno Sacuudiga oo kuleelkii ugu darnaa, dhimashada dabcan xujayda badan aad aragteen wuxuu u dhacay kuleelkan. Bal hal mar fiiri ukuntan wixii dhacay.
ورحمة الله وبركاته. مسيتوا بالخير يا قروب الأجواء الاجاويد. شوف البيض يا أبو نايف، والله طبق شاري ونسيته في السيارة. شوف والله لا استوى، شوف والله لا استوى، شوف شوف والله لا استوى، يعلم الله. شوف ها، هذه واحدة، هذا الثانية.
كور. Gaariga uga dhex tagay ukunta.
شوفوا كيف استوى، شوفوا. يا رب ترحمنا ولا تؤاخذنا بذنوبنا.
Sidaasay u kartay.
والله جده موت ما تقارب. شوفوا والله لا استوى، ها، ونفتحها مرة ثانية مرة، ها، شوفوا والله لا استوى. يا الله ترحمنا يا الله. شوفوا أنا افتح الثاني، يا رب ترحمنا يا الله. شوف ها، والله لا استوى، شوفوا طالعوا ها.
بسم الله.
شوف ها مستوي، يا رب ترحمنا يا الله.
Ilaah u yasir.
شوفوا ها.
Ilaah u yasir. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
يا رب ترحمنا. شوف ها، والله مستوي، شوف طالع.
Wuxuu leeyahay Ilaah baan ku dhaaranayaa, gaarigaygaan oga dhex tagay ukuntan aad arkaysaan ayagoo markaasi aan soo gaday kama aanan soo bixin uu yidhi. Xogaa yar kadib marka aan ku laabtay, hee, ukuntii waaba kanaa, way bisashahayba. Yani kuleel intaa la eg inta uu gaariga asaga dabcan ku dhex jiran mukeyfka u shidnaa soo ma ahan. Marka ka bixidda uu ka baxay iyo inta usoo laabanayay intaa weeyaan, macnaa alaabtu degdegsanaya oo kale, saas oo kale intaasi ku bislaatay waad arkaysaan. Macnaha xujayda badankeeda marka khaasatan waayeelka waxay u leedeen waa kuleel noocan oo kalea jira, yacni halkan ayaa ku budbudaysa ama maskaxdaa sidaa ku yani kuleelka dartiisa. Yani dadka qaarkoodana aanan dhiman, yani qofkii oo iska socda kuleel dartiisa intay indhaha casaadaan ayuu dhacayay ilaa biyo inta loo keen lagu shubo ma ahane. Almuhim xaaladaas sidaas ay ahayd, kuleel daran ayaa meesha ka dhacay. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Online لتحفيظ القرآن وعلوم الشريعة. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.